Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu weeraro oo xiro Ra'iisul Wasaare Khayre iyo wixii la socdo.
Sababta aad sidaa ugu baaqayso maxay tahay?
Waxaan ugu baaqaynaa inuu waa mucaarad, mucaaradka uu xirxiro oo Khayre uga horreeyo.
Mucaarad ma waxaad u aragtaa inuu wax duminayo?
Wuxuu dubinaa maxaa yeelay asaga khudbadihiisu kamid ahaa jirtay waa mucaarad wixii dowladda kasoo horjeeda, maamulkii ahlu doorashooyinkaas waxay u aragtaa umalaynaa sida u bilaabay. Gurceelna waa la keenaa, Dhuusamareebna waa laga safro maanta.
Waa gartay. Marka sidee ba u aragtaa adigu sida haatan kusoo socoto?
Doorashada 100% waa fiicanta hadda say u socoto, waana insha Allahu tacaala waana hirgele. Marka haddaba waxa loo baahan yahay qabiil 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 in laga gudbo oo maaragtay kaaba qabiil laga gudbo iyo kooxeed laga gudbo si dadku ay u helaan codkooda.
Waayahay. Marka shacabweynaha maamulka Galmudug sidee bay usoo dhaweeyeen doorashooyinka ee qofi codka haatan ka bilowda deegaanada Galmudug?
Boqol aad iyo aadaa loo soo dhaweeyey, shacabka waa u diyaar garaysnaayeen inay ka qayb qaataan doorashooyinka.
Waayahay, iyadoo aan ognahay in markaa la isku marin leeyahay arrimaha doorashooyinka qofi codka, siyaasiyiinta mucaaradka ee dowlad goboleedyada qaarkood, ma suurtagelaysaa inay sidaan kusii socoto oo ay kusii dheerayso dalkana uu aado doorasho qofi cod ah? Ma kula muuqataa?
Horta dalka doorasho qof iyo cod oo aadaa insha Allahu tacaala. Dadka mucaaradka sida Ra'iisul Wasaare Khayr oo kale iyo ina Cabdishakuur iyo wixii la madana iyo cid u istaagaya lama arko, ma garan.
Maxaa sidaa u leedahay?
Waxaanu leeyahay Ra'iisul Wasaare Khayre hadda ka hor wuxuu ku khudbeeyey markii uu noo yimid maamulka Ahlu Sunna waa mucaarad, mucaaradna looma baahna. Dagaaluu ku qaaday degmada Gurceel iyo degmada Dhuusmareeb. Hadda maanta asagaa mucaarada. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu weeraro oo xiro Ra'iisul Wasaare Khayre iyo wixii la socdo.
Sababta aad sidaa ugu baaqayso maxay tahay?
Waxaan ugu baaqaynaa inuu waa mucaarad, mucaaradka uu xirxiro oo Khayre uga horreeyo.
Mucaarad ma waxaad u aragtaa inuu wax duminayo?
Wuxuu dubinaa maxaa yeelay asaga khudbadihiisu kamid ahaa jirtay waa mucaarad wixii dowladda kasoo horjeeda, maamulkii Ahlu Sunna oo ka tali jiray waddankaana waa kii weeraray oo burburiyey oo u gashaday saarka dowladda, saarka dowladda u gashaday, waana uu weeraray Gurceel, Dhuusamareeb, dagaal xoog loo ku qaaday, waa burburiyey. Marka maanta asaga yaa mucaaradahe, Ra'iisul Wasaare Khayre in la xiro oo la weeraro meesha uu degan yahay ayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaynaa.
Waayahay, waxaan ku weydiinaya dabcan xubno badan ayaa mucaarad ah, marka Xasan Cali Kheyre keligii maxaad ku eedeysaa?
Xasan Cali Khayre asaga ayaa ugu fogfog badnaa hogaamiyaha, isagaana ah hadeer. Kuwa kale ma aysa qudbeen, laakiinse isagaa wuxuu dhihi jira dowladnima loo gudbaa, mucaaradna looma baahna. Maantana isagaa mucaarada, bulshaduna waana ay ka mudahaaran doontaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, waxaan ku weydiinaya dabcan madaxda haatan talada haasa sooma soo mareen mucaaradnimada iyaga naftigooda?
Haddaa soo mara, laakiinse hadeer Xasan madaxweyne waaye, jaaniskiisuu ka faa'iidaystay. Sida uu leeyahay shaar la egaan toshay ayaa saxa. Khayra marka kama uusan faa'iidaysa jaaniskiisii, marka sharcigii ou dejiyey maanta asagoo hayaa, marka isaga in la saaro iyo wixii lamid aha loo baahan yahay oo weliba la xiro oo la weeraro, guryahooda lagu weeraro, mucaaradka dhan la baabi'iyo.
Waayahay, taasi haddii uu waddanka dagaal u sababo yaa mas-uuliyadda qaadaya?
Waa mucaarad, mucaaradna waa lasoo afjaraa, isagu waa soo afjari jiray, waa kii soo afjara maaha uu yidhi mucaaradka waa soo afjara. Maamulka Ahlu Sunna weeraray oo 15 sano waddanka ka talinaya oo xoogga lahaa oo ciidan iyo hub lahaa, isagoo maanta ciidan iyo hub haysan ha la xiro hana la weeraro, sidii Jenaraal Gabyo oo kale iyo wasiirkii Bacadle oo kale, Maxamed Siyaad Barre u weeraro oo kale.
Haatan haddii mucaaradka Muqdisho ku sugan oo Xasan Cali Kheyre u horeeya haddii la weeraro, dhibaatada ugu badan yay gaaraysaa?
Waxba waa la qabanaa, waxba cid damba cid ay wax gaareen lama arko. Waa shakhsiyaad, shakhsiyaadkana waa la qabanaa, waa la xiraa, sidii Gabyow, Jenaraal Gabyow iyo Bacadle oo kale xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Waayahay, waxaad tidhi cid dhibaato gaarayso ma laha, marka shacabka maxaa la oran karaa ee ku nool dowladda dhexe iyo mucaaradka dhexdooda?
Maanta shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hogaamiye kooxeed in laga gudbay, qabiil in laga gudbay, qof iyo cod in la aado. Haddii Xasan la neceb yahay codkiisa ha lagu rido, ciddi kasta oo la jecel yahana ha lagu soo saaro. Marka jaaniskaas in laga faa'iidaysto qof iyo codka oo xisbi xisbiga loo gudbo ayaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheegaya.
Waaya, waxaan ku weydiinaya dabcan deegaanada Galmudug qof codka way ka bilaabatay magaalada caasimada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana aragnaa shacab badan oo cawanaya in la qasbay ka cawanaya. Taa maxaa la oran karaa?
Wax shacaba oo ka codsana electionka ma jiro. Maanta ayaan daha furnay xarunta degmada Dhuusmareeb. Madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa daha furay, shacabkuna diyaar u yihiin. Galmudugna waxaa ka go-an inay codeeyaan oo maanta qofkay rabaan codkooda ku siiyaan, kay necab yihiin ay codkooda ku ridaan. Aniga Galmudugaan hadda dhex jooga, Galmudugaan ka hadli karaa, maamulada kale shacabka joogaa ka hadli karaa, laakiinse waxaan kuu sheegaa in loo diyaar garaysan yahay shacabka Galmudug meel kasta ay joogaan inay qof iyo cod dhiibaan oo codkooda dhiibtaan.
Marka ma waxaad aragtaa doorasho aan loo dhammayn in dalka ay ka dhici karto?
Doorashadaana waa dhamaystiran tahay, waana la hirgelaa. Kaaba qabiilkii Iyo oday kaaba qabiila iyo hogaami kooxeedna waa laga gudbay si jiilka dambe ay ula qabsadaan. Maantana doorashadaas waa dhacay insha Allahu tacaala, qof iyo codaana loo gudbay.
Waayahay, ugu dambeyn fariinta aad gudbinaysa maxay tahay?
Fariintaan gudbinaa waxay tahay shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan jaaniska maanta ay haystaan, qofkii ay rabaan in ay codkooda siiyaan, kay nacaanna oo codkooda ku ridaan, gacantooda ku ridaan. Maantay jaanis hayaan iyo waa laga gudbay, waxaa loo gudbay in qof walba codkiisa maanta dhiibto.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kale 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu weeraro oo xiro ra-iisul wasaare Khayre iyo wixii la socdo.
Sababta aad sidaa ugu baaqaysa maxay tahay?
Waxaan ugu baaqaynaa inuu waa mucaarad, mucaaradka uu xirxiro oo Khayre uga horreeyo.
Mucaarad ma waxaad u aragtaa inuu wax duminayo?
Wuxuu dubinaa maxaa yeelay asaga khudbadihiisu kamid ahaa jirtay waa mucaarad wixii dowladda kasoo horjeeda, maamulkii ahlu doorashooyinkaas waxay u aragtaa umalaynaa sida u bilaabay. Gurceelna waa la keenaa, Dhuusamareebna waa laga safro maanta.
Waa gartay. Marka sidee ba u aragtaa adigu sida haatan kusoo socoto?
Doorashada 100% waa fiicanta hadda say u socoto, waana insha Allahu tacaala waana hirgele. Marka haddaba waxa loo baahan yahay qabiil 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 in laga gudbo oo maaragtay kaaba qabiil laga gudbo iyo kooxeed laga gudbo si dadku ay u helaan codkooda.
Waayahay, marka shacabweynaha maamulka Galmudug sidee bay usoo dhaweeyeen doorashooyinka ee qofi codka haatan ka bilowda deegaanada Galmudug?
Boqol aad iyo aadaa loo soo dhaweeyey, shacabka waa u diyaar garaysnaayeen inay ka qayb qaataan doorashooyinka.
Waayahay, iyadoo aan ognahay in markaa la isku marin layahay arrimaha doorashooyinka qof iyo codka, siyaasiyiinta mucaaradka ee dowlad goboleedyada qaarkood, ma suurtagelaysaa inay sidaan kusii socoto oo ay kusii dheerayso dalkana uu aado doorasho qof iyo cod ah? Ma kula muuqataa?
Horta dalku doorasho qof iyo cod oo aadaa insha Allahu tacaala. Dadka mucaaradka sida ra-iisul wasaare Khayr oo kale iyo ina Cabdishakuur iyo wixii la madana iyo cid u istaagaya lama arko, ma garat.
Maxaa sidaa u leedahay?
Waxaanu leeyahay ra-iisul wasaare Khayre hadda ka hor wuxuu ku khudbeeyey markii uu noo yimid maamulka Ahlu Sunna waa mucaarad, mucaaradna looma baahna. Dagaaluu ku qaaday degmada Gurceel iyo degmada Dhuusmareeb. Hadda maanta asagaa mucaarada. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu weeraro oo xiro ra-iisul wasaare Khayre iyo wixii la socdo.
Sababta aad sidaa ugu baaqaysa maxay tahay?
Waxaan ugu baaqaynaa inuu waa mucaarad, mucaaradka uu xirxiro oo Khayre uga horreeyo.
Mucaarad ma waxaad u aragtaa inuu wax duminayo?
Wuxuu dubinaa maxaa yeelay asaga khudbadihiisu kamid ahaa jirtay waa mucaarad wixii dowladda kasoo horjeeda, maamulkii Ahlu Sunna oo ka tali jiray waddankaana waa kii weeraray oo burburiyey oo u gashaday saarka dowladda, saarka dowladda u gashaday, waana uu weeraray Gurceel, Dhuusamareeb, dagaal xoog loo ku qaaday, waa burburiyey. Marka maanta asaga yaa mucaaradahe, ra-iisul wasaare Khayre in la xiro oo la weeraro meesha uu degan yahay ayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaynaa.
Waayahay, waxaan ku weydiinaya dabcan xubno badan ayaa mucaarad ah, marka Xasan Cali Kheyre keligii maxaad ku eedeysaa?
Xasan Cali Khayre asaga ayaa ugu fogfog badnaa hogaamiyaha, isagaana ah hadeer. Kuwa kale ma aysan qudbeen, laakiinse isagaa wuxuu dhihi jira dowladnima loo gudbaa, mucaaradna looma baahna. Maantana isagaa mucaarada, bulshaduna waana ay ka mudahaaradi doontaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, waxaan ku weydiinaya dabcan madaxda haatan talada haasa sooma soo mareen mucaaradnimada iyaga naftigooda?
Haddaa soo mara, laakiinse hadeer Xasan madaxweyne waaye, jaaniskiisoo ka faa'iidaystay sida uu leeyahay shaar la egaan toshay ayaa saxa. Khayra marka kama uusan faa'iidaysa jaaniskiisii, marka sharcigii ou dejiyey maanta asagoo hayaa, marka isaga in la saaro iyo wixii lamid aha loo baahan yahay oo weliba la xiro oo la weeraro, guryahooda lagu weeraro, mucaaradka dhan la baabi'iyo.
Waayahay, taasi haddii uu waddanka dagaal u sababo yaa mas-uuliyadda qaadaya?
Waa mucaarad, mucaaradna waa lasoo afjaraa, isagu waa soo afjari jiray, waa kii soo afjara maaha uu yidhi mucaaradka waa soo afjara. Maamulkii Ahlu Sunna weeraray oo 15 sano waddanka ka talinaya oo xoogga lahaa oo ciidan iyo hub lahaa, isagoo maanta ciidan iyo hub haysan ha la xiro hana la weeraro sidii General Gabyo oo kale iyo wasiirkii Bacadle oo kale, Maxamed Siyaad Barre u weeraro oo kale.
Haatan haddii mucaaradka Muqdisho ku sugan oo Xasan Cali Kheyre u horeeya haddii la weeraro, dhibaatada ugu badan yay gaaraysaa?
Waxba waa la qabanaa, waxba cid damba cid ay wax gaareen lama arko. Waa shakhsiyaad, shakhsiyaadkana waa la qabanaa, waa la xiraa sidii Gabyow, General Gabyow iyo Bacadle oo kale xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Waayahay, waxaad tidhi cid dhibaato gaaraysa ma laha, marka shacabka maxaa la odhan karaa ee ku nool dowladda dhexe iyo mucaaradka dhexdooda?
Maanta shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hogaami kooxeed in laga gudbay, qabiil in laga gudbay, qof iyo cod in la aado. Haddii Xasan la neceb yahay codkiisa ha lagu rido, ciddi kasta oo la jecel yahana ha lagu soo saaro. Marka jaaniskaas in laga faa'iidaysto qof iyo codka oo xisbi xisbiga loo gudba ayaan dadweynaha.
Soomaaliyeed u sheegaya.
Waaya, waxaan ku weydiinaya, dabcan deegaanada Galmudug qof codku ay ka bilaabatay magaalada caasimada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana aragnaa shacab badan oo caawanaya in la qasbay ka caawanaya. Taa maxaa la odhan karaa?
Wax shacaba oo ka codsana electionka ma jiro. Maanta ayaan daha furnay xarunta degmada Dhuusmareeb. Madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa daha furay, shacabkuna diyaar u yihiin. Galmudugna waxaa ka go-an inay codeeyaan oo maanta qofkay rabaan codkooda ku siiyaan, kay necab yihiin ay codkooda ku ridaan. Aniga Galmudugaan hadda dhex jooga, Galmudugaan ka hadli karaa, maamulada kale shacabka joogaa ka hadli karaa, laakiinse waxaan kuu sheegaa in loo diyaar garaysan yahay shacabka Galmudug meel kasta ay joogaan inay qof iyo cod dhiibaan oo codkooda dhiibtaan.
Marka ma waxaad u aragtaa doorasho aan loo dhammayn in dalka ay ka dhici karto?
Doorashadaana waa dhamaystiran tahay, waana la hirgelaa. Kaaba qabiilkii iyo oday kaaba qabiila iyo hogaami kooxeedna waa laga gudbay si jiilka dambe ay ula qabsadaan. Maantana doorashadaas waa dhace insha Allahu tacaala, qof iyo codaana loo gudbay.
Waayahay, ugu dambeyn fariinta aad gudbinaysa maxay tahay?
Fariintaan gudbinaa waxay tahay shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan jaaniska maanta ay haystaan, qofkii ay rabaan in ay codkooda siiyaan, kay nacaanna oo codkooda ku ridaan, gacantooda ku ridaan. Maantay jaanis hayaan iyo waa laga gudbay, waxaa loo gudbay in qof walba codkiisa maanta dhiibto.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.